بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya Suuratu Huud, oo darsigii koowaad aynu qaadan doono. Suuratu Huud oo suurad makiya ah, aayaadkeeduna ay yihiin 123 aayadood. Suuradda waxaa biidn illahi alkariim aynu ku arki doonaa waxyaalaha inta badan suuradaha makiga aynu ku arki jirnay, oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramay usuushii saddexda ahayd ee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, iimaanka la rumaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladda, iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta dambe qiyaamiya in la rumeeyo. Suuradda waxaa kale aynu ku arki doonaa qasasul ambiyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo diray ee Huud iyo Nuux iyo Shucayb iyo Saalix iyo ay ka mid ahaayeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda uu kaga warramayo. Wax fadaa'il oo suuradda si gaara ugu soo arooray marka laga yimaado fadaa'isha ay la wadaagto fadaa'isha ku soo arooray fadliga Qur-aanka Kariimkii guud ahaan uu leeyahay, waxaa ka mid ah xadiid Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahu, waad cirowdo, madaxaaga ciro ayaa ka muuqata. Oo rasuulku yihi: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha, waxay ciraysiyey markaa Suuratu Huud iyo walaalaheed. Ka walaalaheed waxa markaa aahaartu ay ku sheegtay Suuratulwaaqica iyo Suuratu Cama Yatasaaluun iyo Suuratu Kuwirad iyo Suuratulmursalaad iyo suuradahaasaa markaa axaadiidta qaar ku soo aroortay inay yihiin markaa Huud walaalaheed. Oo dee qiyaamaha suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay iyo saacadda markaa wararkeedii. Waxaa kaloo nebiga suuraddan lagu yihi Suuratu Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa taala nebiga uu faru ku uhi: fastaqim, toosnow, weliba sidaad u toosnaanaysana waa kamaa umirta, sidii laguu faray ayaad u toosnaanaysaa, dariiqa xaqa aad u qaadaysaa. Suuradda waxaa jira aayaad aynu arki doonno oo culimmada qaarkood ay dhaheen aayaadkaasi waa madani ee maki maaha, iyagana xagga dambe aynu ugu tegi doonaa biidni illahi alkariim. Allah waxaa uu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bihadi alxuruuf almuqataca. Kitaabun ay haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo uxkimad la sugay aayaatu aayaadkiisa la sugay, uma Fussilat ay wa Fussilat, waana la cadcadeeyey aayaadka, min ladun xakiimin, alla xikmad badan xaggii baa laga cadcadeeyey oo khabiirin xogogaalah. An laa tacbuduu, bian laa tacbuduu, inaydaan caabudin baa laydinku kala saarsaaray Qur-aanka, ila allaaha, Ilaahay mooye cid kale inaydaan caabudin. Inanii aniguna lakum idinka minhu xagga Alleh nadiirun kudiga ayaan idinka wa bashiirun idin bushaaraynaaye. Wan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u noqda, yumaticukum, Ilaahay waa idin raacin, mataacan raaco, raaxadaasoo xasanan fiican, ilaa ajalin, ilaa waqti baa laydin raacin, waqtigaasoo musaman magacaaban. Wayu'ti, Ilaahay waa siin, kulla dii fadli, mid kastoo fadli iyo u saaxiiba cibaado, fadlahu, Ilaahay hawaabkiisa ayuu siinaya. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innii ay faqul, waxaad tidhaahdaa, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi, xagga alla ayuuba marjicukum noqodkiinu yahay, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay idilkii, qadiirun mid awooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ula weeye, oo wuxuu awoodaa alixsaana ilaa awliyaa'ihi, awliyadiisa Ilaahay inuu u samafalo, walintiqaama min acdaa'ihi, iyo Ilaahay in cadowgiisa ka aarsado, ka aargoosto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awooda. Halkan suuradda waxaa markaa suwarka waxay ka mid tahay 19kee ku bilowda alxuruuf almuqadaca, xuruufta kala googo-an, oo suurado badan oo ku bilowda aynu soo maraynay, sida Baqara iyo Aala Cimraan iyo sida Acraaf iyo Suuratu Yuunus iyo xuruuf waxay ku bilaabaan markaa muqadacoo kala googo-anoo xuruuftaana waxaa lagu dhaafaa xagga waxa weyn muraadka. Allahu aclamu bimuraadihi bihadi alxuruuf almuqadaca, xuruuftan muraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay kala googo-an Ilaahay baa uu ogaal badan baa lagu dhaafaa. Xagga xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahayna waxay culimmadu yidhahdaan waxay u soo aroortay calaa sabiili alicjaasi wataxaddi, oo xuruuftaa kala googo-an aluflaamraa iyo qaaf iyo aluflaamiim iyo xuruuftaa kala googo-an waxay inta badanna suuradaha makiga ayay markaa ay ku badan tahay.
Waxa ay tahay marka calaa sabiili taxaddi walicjaaz, nooc taxaddi oo markaa carino gaaladii la carinaayo lana cajsi gelinayo, la leeyahay Qur-aanka kariimka wuxuu ka kooban yahay xuruufta marka aad taqaaneen ee alif iyo laam iyo ra ah, ee markaa waxa alif iyo laam iyo miim ah, xuruuftaasuu ka kooban yahay. Bal haddaa keeni kartaan, bal keena wax ka mida baa la leeyahay. Allah wuxuuhi kitaabun ay haadaa kanoo qur-aankii kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayaadkiisaa la sugayoo dee naskhi ka dambeeya kitaab kaloo nasakhaya oo soo degaya ma jiro. Marka qur-aanku marka la eego calaa sabiili alcumuum waa muxkam weeye, calaa sabiili khusuusna aayadaha qaarkoodna waa muxkam, qaarkoodna waa mutashaabih. Oo sida cumuumku u yahay markaa muxkamka u yahay waxa uu yahay dee dhammaantii waa muxkamo, waa qur-aankii mansuukh ma aha oo kitaab ka dambeeyo nasakhaya markaa ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid markaa mucjiso xagga balaaqada ku sugan iyo axkaamta ku sugan iyo xaggaana mid muxkamkaaba ilaahay uu ka yeelay. Haddaba qur-aanku wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo marka dhinac kale laga eego aayado muxkama oo waa maa dahara macnaahu, macnihiisu wuxuu daahirka yahay waadixa uu yahay weeyaan, iyo maa khafiya macnaahu ee mutashaabiha. Marka markaad aragto minhu aayaatun muxkamaatun oo laleeyahay qur-aankii aayaad muxkamaadaa ka mida, waxaa loo jeedaa qaybta marka xagga duhuurka iyo wuduuxa xagga macnaha ayaa loo jeeda. Marka le qur-aanka oo dhammi waa wada muxkamna, waxaa loo jeedaa xagga qur-aanka sugnaanshihiisa iyo wax ka daba imanayo nasakhaya inaanay jirin. Allah markaa wuxu uhi uma Fussilat, waa la cadcadeeyey qur-aanka. Markaa umadan waa bimacnaa alwaaw bay yidhaahdaan, wa Fussilat waa la cadcadeeyey qur-aankii, waa la kala saarsaaray, ey aayaatu aayaadkiisa iyo waxkaamuhu iyo waxalaaluhu iyo waxaraamuhu baa la kala saarsaaray. Min ladun xakiimin, alla xikmad badan xaggiina waa laga kala saarsaaray, allahaasoo khabiirin xogogaal ah. Waxay qur-aanka dee ilahay baa kala saarsaarayoo haa wuxuu qur-aanku inaga xarimaayo, wixii ilaahay inoogu xalaaleeyey, wixii waajibka ahaa, wixii bannaanaa, wacdigii iyo waciidkii, waxaana ilahay baa ku kala saarsaaray. Marka dariiqa ahlu janno ay marayaan, waddada ahlu naarku ay marayaan, masiira haaulaa, masiira haaulaa, qoladan halay gelayso ku dambaynayso, qoladan kale xayay ku dambaynayso. An laa tacbudu ay bian laa tacbuduu baa qur-aanka waxaa laydinku kala saarsaaray inaydan caabudin ila allaaha, ilaahay mooye cid kale inaydan caabudin, ilahay cibaado barax tirtaa. Inanii aniguna lakum idinka minhu xagga alle waxaan idinka ahay haddaan nabiyullaahi Maxamed aan ahay calayhi salaatu wasalaam nadiirun ku idiin digaayo wabashiirun idiin bushaaraynaya. Wan istakfiruuna waa idinla imi inaad dembi dhaaf weydiisataan rabbakum rabbigiin, uma tuubuu ilayhi xagga allana au noqotaan. Oo waxaa la isweydiiyey alfarqu bayna atowbati waalistikfaar muxuu yahay? Istikfaarta iyo toobadda farqiga u dhexeeya muxuu? Waa la isku cadfo oo la isku xigsiiyey. Waxay mufasiriintu leeyihiin istikfaartu waxay ku dhacaysaa kufrigii iyo gaalnimadii in addoonku ka toobad keeno. Toobaduna waxay ku dhacaysaa markuu addoonkani toobad keenu gaalnimadii ka soo baxuu ilaahay rumeeyey, dunuubta ka dhacaysa cindamaa asbaxa muuminan ama cindamaa saara muuminan, markuu muumin noqday dunuubta ka dhacaysa laleeyahay ka toobadkeen iyadana. Oo waxaa la yidhi marka waan istakfiruu rabbakum, ilaahay u toobad keenoo min alkufri washirki uga toobad keeno oo muuminiin noqda. Uma tuubuu ilayhi ay cindamaa sirtu min ahli liimaani, markaa ka mid noqotaan dunuubta idinka dhacdana ilaahay uga toobad keeno. Waxaa kaloo lagu fasiray oo la yidhi marka waan istakfiruu rabbakum, ilaahay u toobad keeno kufriga ka soo bax, uma tuubuu ilayhi uma anaabuu ilayhi, xagga alla u noqda bidaacaati walcibaadaat. Oo toobadana daacaadkii bay ku dhacaysaa, istikfaartuna dunuubtii kufriga in laga soo hoyday ku dhacaysaa. Yumatickum ilaahay waa idiin xalaalayn, waa idiin raaxayn markaa mataacan raaxo, raaxadaasoo xasanan fiican, ilaa ajalin waqti baa laydin raaxaynayaa, waqtigaasoo musaman magacinta ka dhimanaysan adduunyada ka ambabaxaysaan, dee ifka laftiisa cibaadaadka alle iyo daacaadkiisa raaxa ku helaysa. Haddaba halkan culimmadu waxay yidhahdaan raaxadan maxaa loogala jeedaa yumaticukum mataacan xasana? Mataacan xasana waxay culimmadu yidhahdeen waxa ay tahay inuu qofku mataacan loo raaxaynaya, waxay yidhahdaan waa alqanaacatu bilmaysuuri wasabru cala almaqduuri. Alqanaacatu bilmaysuur, wixii ilaahay kuu suurtogeliyo ee noloshii ka mid inaad raalli ku noqoto, ama ha yaraato ama ha badnaato, waxa ku qanacsanaato, oo qofku markaa aanu waxbaa ka maqan, aanu werwer iyo walbahaar iyo dee murugo aanu isku furin. Alqanaacatu bilmaysuur iyo warida bilmaqduur, wixii ilaahay kuu qorayna, ama wasabru cala almaqduur, wixii ilaahay kuu qadarayna inaad u sabirto. Xanuunaa dhici karta, adduun yaraan baa dhici karta, dhibaatooyin kalaa kula kulmi kara, inaad u sabirto, saabir aad ku noqoto. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka mataac xasana helaa waa qofka xaaladiisu ay caynkaa tahay. Hadduu qof yidhaahdo oo waxaynu aragnay qaarkood, dadka qaarkood Oo istikfaarna aan laga helin, toobadna aan laga helin, oo haddana markaasa aragtideenna inagu ku nool mataacan xasanan ku nool, oo dee gaaladii baa ka mid ah, hanti badan badan bay dhaqayaan, muumin faasiqa hanti badan markaa ururinaayo, isu geygeynaaye. Dee markaa haddana taasi waxaa loo jeedaa, macnuhu maaha markaa dhaqaale in la helo. Mataaca xasanadii maaha dhaqaale keliya maaha. Dhaqaalo waxa laga yahay qofka isagoo hanti badan haysta haddana inuu werwero oo walbahaar uu ku dhuftu, seexan waayo, oo dhibaato badan ay qabsato, bale laga yaaba inuu isdiloba qofkaas, uu yidhahdo noloshii baan dhadhankeedii waayo. Marka yumaticukum mataacan xasanan waxay ku imanaysaa iimaan qofka marka laga helay, qalbigiisa iimaan uu degay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu adeeco. Ilaa ajalan musamna, waa adduunyada intaad joogtaana ka dhimanaysa. Wayu'ti, Ilaahay waa siinaya kula dii fadlin, cid kastoo markaa cibaado u saaxiiba, fadlahu, siyaadadu, awaamirtii Ilaahay uu faray ee dee waxay noqonayaan markaa dee waajibaad iyo sunan bay noqonayaan. Markaa dadka qaar baa sunantii farabadinaya oo dadka kale ka mustaxabaadka si ka fara badan ula imanaya, kuwana Ilaahay siyaado ayuu siinaya. Wain tawallow, haddaad jeesataan gaalo oo xaqii aa ka jeesataan, fa innii akhaafu, faqul, nebi Allah, waxaad tidhaahdaa: innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo kabiirin weyn. Oo kabiirku waxay wasi u tahay cadaabka oo waa marka calaa sabiili itibaacna waa lagu hoos dhigay. Cadaabaka yowmiga, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi, xagga Allah ayuu marjicukum, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Oo iminka ilallaahi marjicukum waa waciid iyo tahdiid weeyaan, wahuwa calaa kulli shayin qadiiruna waa waciid labaad. Wax walba Ilaahay waa awooda, maanaa inuu idin ciqaabo markaad dariiqa xaqaa ka baydhaan, musiiba dee ay idinku dhacdo. Allah wuxuu leeyahay: alif laam ra, Allahu aclamu, Ilaahay baa ogaal badan, bimuraadihi bihada alxuruuf almuqataca. Kitaabun ay haadaa kani kitaabun weeye, kitaabka uxkumad la sugay aayaatu, aayaadkiisaa la kala saarsaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugayuu ka dhigay ku markaa muxkamo wax nasakhaya aanay ka daba imanaynin. Uma Fussilat ay uma buyinad, waa la cadcadeeyey, aayaadkiisaa la kala cadcadeeye, xalaashii iyo xaaraantii iyo waajibaadka baa Ilahay u kala saarsaaray. Caddayntaasoo min ladun xakiimin, alla xikmad badan xaggii ka ahaata, allahaasoo khabiirin xogogaala. An laa tacbuduu, bian laa tacbuduu, inaydan caabudin baa loo kala saarsaaray Qur-aanka, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaydan caabudin. Innii anigu lakum idinka minhu, xagga alle waxaan idinka ahay nadiirun ku idiin digaya, wabashiirun idin bushaaraynay. Wan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u noqda, yumaticukum, Ilaahay waa idin noolayn, mataaca, nolol buu idin noolaynaya, xasanan fiican, ilaa ajalan, ilaa waqti musaman magacaaba. Wayu'ti, Ilaahay waa siinaya, kula dii fadlin, mid kastoo gallad iyo siyaada u saaxiiba, fadlahu, Ilaahay siyaadadiisaasaa uu la yimi baa Ilaahay siinaya. Wain tawallow, haddaa jeesataan oo xaqa aa ka jeesataan, fa innii ay faqul, waxaad tidhahdaa nebi Allah, innii akhaafu calaykum, waa idinka baqanaya, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo kabiirin. Ilallaahi, xagga Allah yunba marjicukum, noqodkiinu yahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, wax kastana Ilaahay subxaanahu watacaala waa awooda. Alaa hooyaabaa Ilaahay yidhi markaa, innahum, nimankan gaaladii, yahnuuna, waa laabayaan, suduurahum, laabahooday laabayaan oo waxbay ku qarinayaan, liyastakfuu minhu, si ay Ilaahay uga dhuuntaan. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, markay maryaha isku dadayaan, yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanba. Innahu caliimu, Rabbi wuxuu xoogaal u yahay, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto, fil ardi, dhulka Ilaahay martaa, ilaa hadday jirtona cala Allaahi, ay min Allaahi, xagga Allah ayuunba uga ahaada, risquhaa, waxa ay cunaysay quudanaysa. Wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, mustaqaraha, halkay adduunyada ka degayso, wa mustawdacaha, iyo halkay qabriga ka degaysa, xabaasha, labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa og yahay. Kullun, waxaasoo dhan, xagga risqiga iyo xagga degaankuba, fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee dadku markay dariiqa xaqaa seegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa ayaa quluubtooda ku yaraata ama quluubtoodaba ka baxda. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qola ayaa rasuulka xamatay, wax ka sheeg sheegay. Deedna qolaa waxay yidhaahdeen: war waa intaasoo warkaasi gaadhaaye, ma ay naga daysaan soo qaadka? Markaasaa waxaynu haddaynu maryaha isku dedno oo hadalka hoos aynu u dhigno oo madaxyada aynu foororinno, miyaa layna maqlaya? Warkaasi mi Maxamed gaadhaya? Deedna Ilahay wuxuu: alaa inahum yahnuuna suduurahum, laabahooda wax ku qarinaya. Yahnuuna waa laabayaan, suduurahum, laabahooda wax ku laabayaan, nacaybay rasuulka u qabaan iyo ceebo iyo waxyaalahaasay qarinayaan. Marka maxay u laabayaanna? Liyastakfuu minhu, say markaa Ilaahay uga dhuuntaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga qariya, ama liyastakfuu, say isaga qariyaan, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Alaa hooye, alaadu xarfu tanbiih, waa baraarujin iyo wata'kiid, adkayn. Hadalkana way adkaynaysaa, waxna waa lagu baraarujiyaa. Alaa hooye, xiina yastakshuuna hiyaabahum, markay isku daydayaan maryaha, yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay horta marka koowaad maa yusiruuna, waxay qarsanayaan Rabbi waagiyo waa midi, wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanna waa ogyahay. Waa mid saddexaad hadda innahu caliimun bidaati suduuri. Haddii waxaas wax dhawaaqa waxa la qarsanaya wax hoos loo yidhaahdo uu ahaa, waxa la muujinaya kor wax loo yidhaahdo uu ahaa, labadaaba wax ka xeel dheero xagga laabaha waxa ku sugana ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogyahay. Wamaa min daabbatin, daabad adduunyada dul tukubtaa ma jirtaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto, daabadaasoo fil ardi ay cala alardi, dhulka markaa tukubta, dhulka dul marta, quraanjo ugu yar iyo ka ugu weyn, ilaa hadday jirtana cala Allaahi, cala Allaahi Ilaahay guudkiisuba risquha. Oo calaadu had iyo jeer calayka kada ama cala annaasi kada marka la yidhaahdo wujuub bay keensataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxaana addoommada arsaaqadoodu Ilaahay bay waajib ku tahay miyaa la odhan? Culimmada qaar waxay dhahen calaada sideedaa loo dayn oo wujuubkaa laba loo qaybiyaayo, wujuubu ilsaamin iyo wujuubu ikhtiyaarin. Wujuubu ilsaamku waa inay cidi ku waajibiso qofka oo waxaa sameen la yidhahdo, sida Ilahay baa addoommadiisa salaada iyo cibaadadka inoogu waajibiyey, iyo wujuuba ikhtiyaarin, qofku inuu markaa isagu isku waajibiyo. Marka halkan haddii wujuubka calaada sida loo daayo, wujuubu ikhtiyaar weeyana, Ilahay baa addoommadiisa isugu waajibiyey. Marka calaa sabiili alfadli marka waxay walikraam ayaa Ilahay isugu waajibiyey. Iyo may calaada bimacnaa minho, Qur-aankana way ku soo aroortay iyadoo calaayo bimacnaa minaho, ka qowlihi tacaala: waida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Ida ktaaluu cala annaas ay ida ktaaluu min annaas, dadka markay ka miisanaya iyaga ay ka miisanayaan. Marka haddaba halkan arsaaqadii horta Ilaahay baa bixiya. Ilaahay dadka isugumuu dhiibinoo muu odhan ciddaasi ciddaas waxa siiso oo iyadii arsaaqadeedu saaran tahay. Xataa wujuubkan dee nafaqada qofka carruurta nafaqadiisu waxa weeyaan marka la leeyahay aabbahay waajib ku tahay nafaqada markaa ubadku iyo oorida nafaqadeedu ninkeeday waajib ku tahay marka la leeyahay, macnaheedu ma aha in waxa weeyaan hadduu isagu waxba siin waayo inay arsaaqadii halkaa ku go'ayso, shilin dambe aanay helin. Macnuhu sidaas maa ee waa addoonkanba lagu waajibiyo la wixii ku soo galay Ilaahay ku siiyo, ubadkaagana wax ka sii oo waajib bay kugu tahay, ooridaadana wax ka sii. Dee cidda arsaaqadan u soo marinaysaa, keenaysa, addoonkan siinaysaana aabbahana dee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee wuxuu isagu markaa dee tabcado meel kale ka yimi maaha. Ilahay wuxuuhi wayaclamu Rabbi wayga mustaqaraha ay makaana istiqraaraha fi lxayaati, halka ay adduunyada intay qofku uu nool yahay halka uu ku noolaanayo Ilaahay baa og. Waxaad arkaysa qof meel ku dhashayo meel kale tegaya, degaan aanu ab iyo isirba u lahaynoo aanu kala duwayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo meel aanu filanayn qofkii oo nolol ahaan u tegaya. Marka oo dee iminka dad ajaanib oo badan baa dee nagu dhaqo dhex dhaqano waynu aragnaa. Marka qaar Eeshiyada fog ka yimi, qaar dhul dhow ka yimi. Macnaa qofkaas waxaa laga yaaba maalin yowmin min addahri inuu halkan imanaya inaan ku xisaabtamin. Marka hore taa Ilaahay wuu ogyahay makaanu istiqraarka bini aadamka fi ayaami xayaatihim wamustawdacaha, halka la dhigayana Ilaahay wuu ogyahayo, makaanka markaa waxa weeye istidaaceeda waa ogyahayo. Waa maxay? Bimacnaa markay dhimato xabaasha lagu aasaya halka ay noqonayso. Kullun intaasba fii kitaabin mubiinin baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxu uhi alaa hooye, innahum iyagu yahunuuna waa laabaya, suduurahum laabahooday laabayaan, bimacnaa wax ku qarinayaan, liyastakfuu minhu, se Ilaahay subxaanahu watacaala isaga qariyaan. Alaa hooye, xiina yastakshuuna, xiina xil waqtiga marka yastakshuuna ay isku duubayaan, hiyaabahum maryahooda ay isku duubayaan, yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo maa yuclinuuna. Innahu caliimu Rabbi wuxuu ogagaalu yahay bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Wamaa min daabbatin, mid tukubtaa ma jirto, fi lardi ay cala alardi, dhulka oogadiisa, ilaa hadday jirtana cala Allaahi ay min Allah, xagga Allah ayuunbuu ka aaday risquhaa waxay quudanaysa. Wayaclamu waxaa kaloo Ilaahay og yahay mustaqarahaa ay makaana istiqraarihaa fi lxayaati, adduunyada marka ay joogto halka ay degaysay ku noolaanayso, wa mustawdacaha iyo halka la dhigaya marka ay dhimato iilka iyo xabaasha ay gelaysana Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay mustaqaraha halay ku sugnaanayso, oo halkii markaa waxa wey waxaa la yidhahdaa marka waa markaa waa aslaab alaabaa, abayaasha dhabarrada marka ay ka degayso Ilaahay waa ogyahay, iyo wamustawdacaha halkay ka degayso raximyada haweenkana halay ka degayso Ilaahay unbaa og. Kullun idil kolba fii kitaabin mubiin bay ku sugan yihin baa Ilahay yidhi. Allah wuxuu wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ayuu ku abuuray. Wa Kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu qabla khalqi samaawaati, samaawaadka dhulka intaan la abuurin, calalmaa'i biyo ka sarreeya ayuu ahaa. Liyabluwakum, si laydin imtixaamana cirkii dhulka waa loo abuuray. Ayukum kiineeba axsanu camalan, ay asracu camalan ama asracu daacatan, daacaadka keebaa u degdeg badan si loo laydinku imtixaamo. Walain qulta, nebi allow, haddaad tidhahda innakum idinka mabcuuhuuna waa laydin soo saaraya min bacdi lmowti, geeri dabadeed, layaquulanna yidhaahdeen oo yidhaahdeen aladiina nimihii kafaruu gaaloobay, waxay odhanayaan in haadaa ay maa haadaa, warkaa la sheegayaa ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo mubiinu, sixirnimadiisu ay caddahay. Walain akharnaa canhum alcadaaba, haddaanu cadaabka markaa dub uga dhigno ilaa ummatin ay ilaa muddatin, muddo, muddadaasoo macduudatan tirsan, layaquulunna yidhaahdeen oo yidhaahdeen maa yaxbisuhu, maxaa raajiyey, maxaa raajiyey cadaabka, muxuu iman waayey? Alaa hoya yowma maalin yaatiihim cadaabkaasuu iman doono, laysa ma ahan inay ilcadaabu cadaabku masruufan mid laga duwaayo canhum iyaga laga duwi maayo. Waxaaqa bihim waxaana ku habsaday oo ku degi doona maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay jasaau maa shay jasihi oo kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku adyadoonayeen inay ku dheeldheeli jireen abaalkii ka dhashay ayaa ku dhici doona baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allah wuxuu inoo sheego addoommadii markaa tusaya dee makhluuqaadkiisan waaweyne ku xeeran ee iminka inoo muuqda, iyagoo inagoo markaana inoo muuqan, Ilaahay inuu abuuray 6 maalmood gudahood uu ku abuuray. Abuurkaa cirkiiyo dhulka ka horna Ilahay wuxuuhi wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahay wuxuu ka korreeyey biyo ayuu ka korreeyey. Markaa de waxaasoo dhami waa wax qaybahoo inaga maqano Ilaahay inooga warramayo, dee waa rumaynaynaa marka oo wax makhluuqaadka hadda Ilaahay subxaanahu wataala inuu abuuray ayaynu marka aynu rumaynayna. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda baa Ilaahay abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lixana Ilaahay waa ku 6 maalmood oo ka bilaabmay Axad, Jimcana ku dhammaada. Wa kaana carshu, carshiga Allana wuxuu ahaa calalmaai mid biyo ka koreeya. Biyahaasi dee meelay ahaayeen iyo gar Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala, iyo kayfiyadooda iyo qaradoodu intay leekayd iyo inagu garan mayna. Marka dee waxaynu leenahay aamana billaahi wabima jaa can illaahi calaa muraad illah. Aamana billahi, Ilaahay waa rumaynaynaa, wabima jaa can illaahi, waxa xagga Ilaahay inooga yimina waynu u rumaynaynaa, calaa muraad illah, Ilahay muraadkiisa marka iyo ujeeddada Ilahay uu ka leeyahayna waa u rumaynaynaa. Saasay noqonaysa. Waxaa cirkiga dhulka loo abuuray liyabluwakum, si Ilaahay idin imtixaamo. Imtixaan baa dadkii la gelinaya, ikhtibaar. Maxaa la gelinaya? Ayukum kiineebaa la imtixaamayaa, kiineebaa axsanu fiican camalan xagga shaqada. Marka dee salafkii tafaasiir dhowra halkan axsanu camalanta ku soo aroortayoo waxaa ka soo arooray qaarkood inay yidhaahdeen axsanu bimacnaa aswabuhu wa akhlasuhu, keebaa sawaaba oo waafaqsan hadyigii ambiyada, keebaase markaa ikhlaas badan oo Ilaahay daraaddii loogala jeeda. Ilaa camalku labada hadda kuwa labada asal ka dhaqaaqa waa labada hor Ilaahay inuu camal iyo tajarud iyo ikhlaas inuu noqdo oo labada asalka muhiimsana, iyo in masalada waxaan shareecada ay noogu sugan tahayoo wax shareecada aynu ku farannahay ay tahay Qur-aanka ama axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaye marka waxaa kaloo lagu fasiray axsanu camalan ay asracu ila daacaat, keebaa daacaadka u degdeg badan qofka Ilahay daacaadka, keebaa labadan qof ama dadka keebaa daacaadka marka aadaankan la maqla salaada subax, muaadinkii ole markaa xayi cala asalaah leh, xayi cala alfalaax, ayuu nin waa uu kacaya, markaasuu waxa intuu weysaday u dhaqaaqo ayuu xaggii masaajidka usoo kacaya. Mid labaad baa jira, isagu markuu aadaankaa maqla salaaddii subax isagoo hurday toosaaya, laakiin furaashkiisa ku ag tukanaya. Waxaa jira mid isagu markiiba xilliga xilligaas hurdadu ay u timaado, markaa aadaanka uu maqlo ayuu shaydaanka mustayaasha uu saaraya ku horiyeynaya, markaas hurdadii usii qabanayaayo halkaasuu kasii wadayaayo sagaalka meelahaasuu toosaya. Dee saddexdaasi way kala duwan yihin. Nin waa ka markuu aadaankii maqlay soo anbabaxay, xaya cala salaadi ay toosisay, soo anbabaxay intuu soo weysay jamicii yimi. Nina waa ninkaa isagu waad uu toosay, laakiin firaashuu ku ag tukaday si aan uga fogaan oo ugu seexdo, marka uu ku ag tukaday. Qofna mabuu tukanba. Marka waxaasoo dhan dee imtixaan bay marayaanoo ayukum axsanu camalan, kiineebaa shaqada iyo daacaadka Rabbi u degdeg badan. Waxaa kaloo dhi markaa axsanu bimacnaa awracu iyo xalaal miirad badan, camalan min jihati camal. Ila waxaa jira qof laba qofoo markay xaaraanta ku soo baxdo midna uu markiiba weydaaranaya shaygii Ilaahay xarimay, ama shaygu ka shekiyo malaa waa xalaal malaa waa xaaraan, isu markiiba faruu ka qaadaya. Nina waxoogaa qaylal buu doonanaya, kolba wadaad buu la hadlayaayo, bal hadda ka warran, bal hadda haddana ka warran. Markuu wadaad u diido haddana wadaad kala raadsanaya, bal hadda aw hebelow ka warran, Wadaadku isleeyahay ku yara fasaxaya, mala wadaadka inuunba qiil ka heli, kaasaa laga yaaba markiiba inuu telefoon ku dhufto. Laakiin ka kale wuxuu soconaya wallahi kaasi ku diidayaa, iska daabis odhan. Marka walain qulta haddaad ku tidhahda innakum mabcuuhiina waa laydin soo saari gaaloy min bacdi lmowti geeri dabadeed, layaquulanna aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay odhanayaan in haadaa maa haadaa ma aha nin warkan aad sheegaysaa Maxamedo ilaa sixrun mubiinu, ama qur-aankan ka sheekaynaya qiyaamo inuu dhacaayo, qur-aankani waa sixir, saasay odhanaya. Walain akharnaa canhum alcadaaba, cadaabka haddaanu dub uga dhigno ilaa ummatina ilaa muddatin ilaa waqti, waqtigaasoo macduudatin fara ku tirisa, haddii cadaabkii dunyawiga ahaa dub looga dhigo la yaquuluuna yidhaahdeen oo yidhaahdeen maa yaxbisu, maxaa xabisoo raajiyey cadaabkan, maxaa raajiye u iman wey, saasay odhanay. Marka halkan lafdu lumma, kelimatu umma, qur-aanka wuxuu ku soo araa dhowr macno isagoo leh. Macaanida waxaa ka mid ah umma oo bimacna almudda ah, oo halkan waynu ku haynaa markaa walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, ay ilaa muddatin macduuda, muddo fara ku tirisa. Wakadalika suuratu Yuusufna waxaynu ugu tegi doonaa wadakara bacda ummatin, ay bacda muddatin, muddo ka bacdi u xasuusta. Waxaa kale ay umma noqotay bimacna alqudwa, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan baa Ilaahay yidhi, bimacna alqudwa, qof lagu daydo oo dee la raaco. Waxaa kale ay umma noqotaa bimacnaa diin, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ina haadihi millatukum millatan waaxida wey, bimacnaa diin bimacna. Wakadalika waxay noqotaa jamaacatu min annaas oo xataa idaa walamaa warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaas. Marka umma jamaacana waa noqotaa, jamaacatu min annaasna way noqotaa, burhatu min azamanna way noqotaa, waqti xilliyada ka mida, qudwadana way noqotaa. Waxaa kalay noqotaa waxa weye bimacna almilla ama bimacnaa diinna waa noqotaa. Layaquuluuna waxay odhan maa yaxbisu, maxaa raajiyey cadaabka? Markaasaa Rabbi alaa yowma yaatihim, maalinu iman doona cadaabkaasi, laysa ma ahani cadaabku masruufan ku laga duwaayo canhum iyaga laga duwi maayo. Cadaabka alle maalinta uu yimaado dee laga duwi maayo. Waxaaqa bihim waxaana ku habsaday maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay jazaau maa kaanuu bihi yastahzi'uuna ama cuquubata maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheeleen cuquubadii ka dhalatay ayaa ku dhacdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa ayaa Ilaahay ku abuuray. Kaana carshu, carshiga allana wuxuu calalmaaye mid biyo ka horeeya ayuu ahaa. Liyabluwakumna Ilaahay waa u abuuray markaasuu idiin imtixaamo, ayukum kiineebe axsanu wanaagsan camalan xagga shaqada. Walain qulta nebi allaba haddaad tidhahda inakum idinka mabcuuhuuna waa laydin soo saaray min bacdi almowti geri dabadeed, layaquulanna yidhaahdeen oo yidhaahdeen aladiina nimahii kafaruu gaaloobay in haadaa imaa haadaa Maxamedow warkaagani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo mubiinun weliba sixirnimadiisu ay caddahay. Walain akharnaa canhum alcadaaba, cadaabka haddaanu dub uga dhigno ilaa ummatina ilaa muddatin, muddo muddadaasoo macduudatin farakutiri soo tirsan, layaquuluna yidhaahdeen oo yidhaahdeen maa yaxbisuhu, maxaa raajiyey? Alaa baa Ilaahay yihi hooya yowma yaatiihim, maalinuu iman doono cadaabkaas, laysa ma ahanin cadaabku masruufan canhum mid laga duwaayo oo laga leexinaayo. Xooqa bihim waxaana ku habsaday maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheelayo nebigay ku dheeldheeli jireen ma qur-aankay ku dheeldheeli jireen, cuquubaday markaa ka dhalatay ayaa waxa weeyaan ku dhacday. Walanaa daqna linsaana, insaankii haddaanu dhanaysna minaa xagga iyaga raxmatan naxariis haddaanu ka siino, markaa arsaqad waasaca aanu siino, uma nasacnaaha minhu aanu ka faydno, haddana nicmadii aanu ka faydno, innahu la ya-uusun waa mid quusasho badan oo kafuurun gaalnimo badan. Walanaa daqnaahu haddaanu dhanaysino nacmaa, nicmooyin haddaanu siino bacda daraa'a balaayo ka bacdi, dhibtaasoo markaa masadhu taabatay, layaquulanna yidhaahdeen oo yidhaahdeen dahaba sayi'aatu, dhibtii waa iga tagtay canii anig, innahu la farixun waa nin markaa farxad badan oo fakhuurun faan badan. Ila aladiina sabruu, laakin aladiina sabaruu, kuwii sabray wacamiluu saalixaat, ulaaya kuwa lahum makfiratun dembi dhaaf baa u ahaaday, wa ajrun ajarna waa u ahaaday, ajarkaasoo kabiirun weyn. Waa ninkii insaan la odhan jiray, insaankii gaalka ahaa waa sina kuma roone. Maalinta uu nimcadii waaye, nimcadu ay seegto, inay albaabadu soo xidhmeen oo jiha uu dhaqaaqa aanay jirin oo ciduu wax ka rajaynaya aanay jirin, ayuu warkiisu noqdaa. Marka haddaanu insaankii raxmad aanu siin, oo raxmadda maanta waxaa loo jeeday markaa raxmaddii adduunyada ahayd ee dhaqaale iyo caafimaad iyo ubad baa Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey. Uma nasacnaaha minhu, dadna waa ka fayd arsaaqadii waasacaadu haysta, faqri baa ku habsaday, waaye caafimaad buu hayay, xanuun baa ku habsaday. Innahu la ya-uusun waa ku quusasho badanoo kafuurun gaalnimo badan.
Ilaa raxmadda markuu helay inuu Ilaahay u mahadnaqay ahay. Marka markuu raxmadda haye kafuur buu ahaa oo waa gaalnimo badnaa oo Ilaahay uma mahadnaqi jirin. Markii laga markaa waxay nimcadii laga siibay xaalad adag uu galayna la ya-uusun mid qusasho badan buu noqday. Lakiin muminku sidaa maaha. Muminku cinda arakhaa waa shaakir wa cinda almusiibana waa saabir wey. Muminku waa sidaa wey. Marka dhib baa imanaysa waa saabir, waa inuu noqdo. Dheef baa imanaysa shaakir inuu noqdo. Haddana mar kale walain adaqnaahu haddaanu dhadhansina nacmaa, nimcooyin baa Ilaahay u furay bacda daraa, busaaradka bacdi iyo dhibaato, dhibtaasoo masadu taabatay ayaa Ilaahay u furay. Marka xanuunkii waa ka kacay oo wuu bogsaday, maasha Allah. Xanuunkii muddada dheer hayay, busaarad iyo faqrigii waa ka baxay, colaadii iyo masiibadii nabad buu ka helay, dhibaatooyinkii wax uu xidhnaayo waxaa laga in la soo daayey. Yaa layaquulana yidhaahdee oo yidhaahdee dahaba sayi'aatu, dhibtii waa iga tagtay canii anig. Oo wuxuu dee u jeedaa waa faan baa ku jira. Ilay hadduu isagoo Ilaahay u mahadnaqayo odhan lahaa dhibtii baa iga tagtay alxamdu lilaah, waa maanaan lah. Laakiin maanta halkan uu leeyahay markaa dahaba sayi'aatu canii waa faan. Oo dee waxaa ku xigta marka inahu la farixun fakhuurun baa Ilaahay yidhi. La farixun waa ku farxad badanoo farxaddan kibir baa la socdo, farxadda muuminka kibir lama socdo. Fakhuurun waana mid faan badan, waa faanaya, waan tabcaday, waan shaqaystay, aniga ayaale intaasaan u maray, waa faanaya. Marka waa nin farxad badan oo faan badan. Markaasaa muuminiinta awsaaftooda Ilaahay ka warramayo, ila aladiina aamanuu, ila aladiina sabaruu, laakin aladiina sabaruu, kuwii sabray goormay sabreen? Cinda ashadaa'idi walmasaa'ibi bay sabreen. Wacamiluu saalixaati, camal saalixna way limid labada jeerba, cinda ashadaa'id wa cinda arakhaa. Barwaaqa markay jirtana Ilaahay waa caabudeen, shadaa'idu markay dhacdana Ilaahay waa caabudeen. Ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiirun baa Ilahay yidhi. Allah wuxuuhi walain adaqnaa linsaana, insaankii haddaanu dhadhan siina minaa xaggayga raxmatan naxariisan ka dhadhan siino, uma nazacnaaha aanu ka siibno minhu naxariis, isaga laga siibo markaa naxariista, innahu la ya-uusun waa quushasho badan iyo kafuur waa ku gaalnimo badan. Walain adaqnaahu haddaanu dhadhan siina nacmaa nimcooyin haddaanu dhadhan siina bacda daraa dhibka bacdi, dhibtaasu masadhu taabata, layaquulanna yidhaahda oo yidhaahda dahaba sayi'aatu cani, xima dhibaatooyinka aniga way weydaartay, innahu la fariixun waa nin farxad badan oo faquurun faan badan. Ila aladiina qoladii marka laga ila aladiina laakin aladiina qoladii sabaruu adkaysata ee wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimi, lahum makfiratun baa u ahaadiya wa ajrun kabiirun, ajar weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Allah wuxuuhi falacallaka taarikun, ay fahal anta taarikun, adigu miyaad ka tegaysaa bacdamaa yuuxaa ilayka, wixii lagu weyxooday wax ka mida miyaad ka tegey, oo wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaadu miyay ka cidhiidhiyoobi, an yaquuluu lian yaquuluu inay ku yidhaahdeen daraaddii lowlaa unsila calayhi maa Maxamed la siiyo kanzun kayd maa la siiyo u jaa macahu malakun, ama maciise markaa malag uu yimaado. Ma intaa cidhiidhigaysaa yidhaahdeen hadallada ay ku yidhaahdeen baad ka cidhiidhiyoomiyo wixii lagu farayna wax ka mida miyaad ka tegi. Inamaa anta adigu waxaa tahay nadiirun ku digayaa tahay, wallaahu calaa kulli shayin wakiilun, ay wallaahu calaa kulli shayin shahiidun, wax kastana Ilaah baa markhaati ka ah. Wallaahu calaa kulli shayin wakiilun, wallahu calaa kulli shayin xafiidun, cid kastana Ilaah baa ilaalinaya. Am yaquuluuna mise waxay leeyihiin iftiraahu, nabigu waa been abuurta, oo amtani waa bimacnaa bal baa lagu fasirayo, bal yaquuluuna waxay leeyihin iftiraahu, Maxamed waa been abuurta. Qul haddaba waxaad idhahdaa faatuu keena bicashri suwarin, 10 suuradood keena, suuradahaasu mithli qur-aanka la mida oo muftarayaatin kuwa la been abuurtaya, wadcuu una baaqda man istadactum ciddaa kartaan min duuni illaahi alla sugada in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan ciddaa u baaqan kartaana u yeedh. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin ajiibi waayaan markaas saa tidhaahdaan, faclamuu de waxaa ogaataan annamaa unzila qur-aanka in lagu soo dejiyey bicilmi illaahi, ilaahay ogaalkiisa iyo cilmigii Ilaahay ayaa lagu soo dejiyey. Waan laa ilaaha ogaada ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Ee faalaantum idinku matin muslimuuna ay aslimuu isdhiiba weeyaano. Wacalaa khabarna waa lagu soo arooriyey, inshaana waa loogala jeeda, macnaha faalaantum muslimuun ay aslimuu kuwa isdhiiba noqdo ilahay isu dhiiba. Halkan nimanka mushrikiinta ahaa markay nebiga ku adadkaadeen calayhi salaatu wasalaam, in badan ay ka hor yimaadeen, in badan duulaan iyo dagaal ay ka galeen rasuulku inuu diintii faafiyo, ayaa waxyaalahay odhan jireen waxaa ka mid ah haddii asnaamtayada la leeyahay laa yaduruun walaa yanfacuun la leeyahay, haddiina laga dayn lahaa inuu baanu soo dhadhowaan lahay. Asnaamteeda wax laga sheegaayo iyo aabayaasheeda la leeyahay markaa walow kaana aabaahum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun la leeyahay, inaanay hidaaye iyo caqli midna lahayn la tilmaamaayo, haddiina laga dayn lahaa Wallaahi inuun baanu malaa soo yara dhadhowaan lah. Dadna rasuulku de waa bashar, qalbigiisa waxa gashay calayhi salaatu wasalaam, malaa haddii laga daayo malaa saasaa dhici lahay. Markaasaa nabiga la leeyahay may, haddii xataa laga daayo saas xaqa rumayn maayo. Falacallaka ifaal anta, adigu miyaad markaa tahay marka? Falacallaka ifaal anta, adigu miyaad tahay taarikun mid ka tegaaya miyaad tahay bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyooday wax ka mida oo dee ka daynaya asnaamtan laga warramayo laleeya warkoodu waa sidaa, mid joojinaya miyaa tahay? Bimacnaa ha joojin. Wadaa'iqun ma cidhiidhi bay ka noqonaysaa bihi warkaa sadruka, laabtaadu miyay markaa cidhiidhi ka noqon marka? An yaquuluu lian yaquuluu, inay yidhaahdeen miyay laabtaadu cidhiidhi ka noqon lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malakun, ma taasay markaa cidhiidhi ka noqon? Falacallaka ifal anta, adigu taarikun miyaad ka tegaysa bacda maa yuuxaa ilayka, wixii markaa waxay lagu waxyooday wax ka mida miyaad ka tegey? Oo wadaa'iqun cidhiidhi miyuu ka noqon bihi bacdiga sadruka, laabtaadu cidhiidhi miyay ka noqon? An yaquuluu lian yaquuluu, inay yidhaahdeen miyaad uga tegi oo laabtaaduna cidhiidhi ay ka noqon markaa? Miyaad uga tegi oo laabtaaduna cidhiidhi ay ka noqon? Odhaahay yidhaahdeen marka lowlaa unsila calayhi kansun, maa Maxamed kayd lagu soo dejiyo, aw jaa macahu malakun, ama malag uu soo raaco. Waa maxay nebigan kelidii socdaaye waxoogaa adduun badanna aan hayn, hadduu xagga ilaahayba ka yimi, in Allaahna calaa kulli shay qadiirun uu yahay, dee maa dhagxaatan Safa iyo buurahan Makamaa dahab looga dhigo biisho la yidhaaho ya ama ma malag lala soo raaciyo markuu na wacdiyo malag yidha war waa runtiiya raaca. Waxaa nebiga lagu yihi inamaa anta nadiirun, adigu diguun baat ilaahay digaata, adigu tabliiqu risaala, quluubta Ilaahay baa haya, adigu diinta dadka gaadhsii. Wallahu calaa kulli shayin wakiilun, wax kastana Ilahay markhaati buu ka yahay. Wakiilun xafiidun iyo shahiidun labada waa lagu fasira. Am yaquuluuna bal yaquuluuna iftaraahu, waxay odhanayaan Maxamed waa been abuurta. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu keena bicashri suwarin, bal 5 10 suuradood keena, oo mithli kuwan markaa la mida la been abuurtaa sheegaysa, oo muftarayaatan markaa dee la been abuurtay, bal hadda 10 suuradoodoo la mida keena. Weliba wadcuu man istadactum, cidda aad doontaana u baaqda, min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin yeeli waayaan. Hadda markii hore nebigaa laga hadlaayo, qul fa'tuu baa la yidhi, keena dheh, adigu sidaa dheh. Haddana waxaa la fain lam yastajiibuu lakum waa la jamciyey, hadday markaa idin ajiibi waayaan lakum idinka jamc baa laga dhigay. Faclamuu waxay ogaataan anamaa unsila bicilmi illah. Waxay idhaahdaan culimmadu waa tacdiim nebiga la weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la weyneynayaayo markaasaa loola khitaabaya calaa sabiili calaa khitaab aljamci baa nebiga la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi falacallaka taarikun, fahal anta taarikun, adigu miyaad ka tegaysa bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxido wax ka mida miyaad ka tegi? Oo wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaadu miyay ka cidhiidhiyoon? Bimacnaa laabtaaduna yaanay ka cidhiidhiyoonin. Waa ta labaade, wixii lagu waxido wax ka midana ha ka tegin. An yaquuluu lian yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed ha uga tegin, lowlaa unsila calayhi, maa lagu soo dejiyo Maxamed kanzukayd maa lagu soo dejiyo, aw jaa macahu malakun, ama malag uu yimaado maciisa. Inamaa anta, adigu waxaa tahay nadiirun ku diga ayaa tahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wallahu calaa kulli shayin wakiilun, Ilaahay wax kastana ku xaafido ilaalinaya weeye. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu, qur-aanka Maxamed baa been abuurta. Qul haddaba waxaad ku tiradaa fa'tuu keena bicashri suwarin, 10 suuradood keena, oo milihi qur-aanka la mida, oo muftarayaatin la been abuurtay, dee saa sheeganaysan la been abuurtay. Wadcuuna baaqda man istadactum, ciddaa kartan, min duuni illahi kuntum saadiqiin. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin aqbali waayaan, bimacnaa ay keeni waayaan, dee faclamuu idinku ogaada haddaa muuminiintii tihiin annamaa unsila, qur-aanka in lagu soo dejiyey bicilmi illahi, ilahay cilmigii, Ilaahay ogaalkii baa lagu soo dejiyeyo. Qur-aanka de Ilahay wuxuu soo deji isagoo og, oo qur-aanka waxaa ku suganna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weye dee cilmi iyo ogaal u leh. Waxaa kaloo lagu macneeyey anamaa unsila anama faclamu waxay ogaateen anamaa unzila, in qur-aanka lagu soo dejiyey bicilmi illahi, cilmigii ilahay isagoo ku dhehano. Dee qur-aankana waa cilmullah, qur-aanka laftiisa cilmigii Ilaahayaho, dee axkaamtan iyo waxaan inoogu yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii. Waan laa ilaahana ogaada, an laa ilaaha ilaa huwa, ee faala antum idinku matiin muslimuuna, kuwa Ilahay isu dhiibaayo. Man kaana yuriidu alxayaata adunyaa, nolosha adduunya ninka doonaaye iyo wasiinataha dhalanteedkeeda ninka raba, nuwafi ilayhim, waa u oofinaynaa, acmaalahum, shaqooyinkooda loo oofin, fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna, kuwa wax laga nusqaaminaya maaha. Ulaaya kuwaasi aladiina waa kuwa laysa lahum fi laakhirati, aakhira uma ahanin, ila annaaru, cadaab waxaan ahayn male. Waxabida waxaana buraya maa sanacuu fiihaa, adduunyada waxay soo qabteenna waa ka buraya. Wa baatilun waxa burburaaya maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeena waa burburayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan.
Allah waxa uhi markaa man kaana yuriidu alxayaa addunya, ninka nolosha adduunyo raadinaya, baadidoon ugu jira adduunyo iyo wasiinataa dhalanteedkeeda. Qofku wuxuu baadidoon ugu jiraa waxa weeye ilahi wuxuu man araada alaakhirata wasaca lahaa sacyaha baa Ilaahay yidhi. Halkan waman yuriidu man kaana yuriidu alxayaa addunya, ninkii adduunyo baadidoon ugu jira ee raadinaya iyo wasiinata adduunyada dhalanteedkeediiba, nuwafi ilayhim acmaalahum, acmooshooda adduunyada markaa camalkanay la yimaadeen ee camalu dunyaa ah waa loo oofinayaayo, wahum fiihaa laa yubkhasuuna, kuwa lagu khasaarinaya ma waxay u fooftageen way helayaan. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu fi suurati Isra, isagoo halkan markaa qaydaaya, wuxuu man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiihaa maa nashaau liman nuriidu, saasaa Ilahay yidhi. Marka waxaa loo dedejinayaa qofkan wax waluu doonana la siin maayo, waxa weeye cid kastoo doontana la siin maayee. Rabbi wuxuu ku qayday markaa cajalnaa lahu fiihaa, waxaan uga soo dedejinaynaa maa nashaa, horta waxaanu doonno, weliba waxaa loo dedejinaya liman nuriidu, kaanu rabno. Mid walba adduunyo doonaana ma helo, mid kastoo adduunyo doonana adduunyada uu doonaya ma wada helo, wax ka mida ayuu helaya. Marka de waa qayd, marka waa aayadda waxaa takhsiisinaysa aayadda suuratu Israa ku sugan. Ilahi wuxuu ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila naar, nimankii adduunyada baadi doona adduunyada ku mamani aakhira male waxaa naar ahayn. Waxbida waxaa ka buray maa sanacuu fiiha, adduunyada waxay sameeyeen ee riyaa iyo istusnimo ay ula yimaadeenna waa buray. Wa baatilun, waxaa kaloo baatil noqday maa kaanuu yacmaluun, waxay qabanayeenna baatil buu noqdayoo bimacnaa acmaashii ay markaa waxa weeye ay la yimaadeen ee Ilaahay marka laga yaaba inay dul ahaan ay cibaado u ekayd, laakiin baatin ahaan marka maqaasid adduunye ay ka lahaayeen, dee warkooda ifka ayay kusoo dhammaysteen oo halkaasa marka warkeedii kusoo dhammaado dee waxba ka heli maayo. Allah wuxuu afaman kaana calaa bayinatin, mid xujo cad kaga sugan min rabbi xagga Ilaahay, oo wayadluuhu shaahidun, markhaatina uu raacay minhu xagga Ilaahay ka ahaada, wamin qabli xaaluu hortiina markaa uu raacay kitaaba Muusa, Muuse kitaabkiisii uu raacay, imaaman xaalow kitaabkaa Muuse yahay imaamiye waraxmatan naxariis uu yahay. Ulaa'ika kuwaabaa Ilaahay yuuminuuna bihi, kuwaas kuwa rumaynaya weeye. Waman yakfur bihi, cidda markaa ka gaalowdo min alaxsaabi gaashaanbuurtii ka midana, fanaaru naar ayaa mawciduhu hoygiisa meesha ballantiisa. Falaa takun nebi allo ha noqonin fii miryat, ama mukhaadabko ha noqonin fii miryat mid shayga kaga sugan minhu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, minhu qiyaamaha, minhu waciidkaa gaalada loo yaboohay. Inahu alxaqu xaq weeye, xaqaasu min rabbik xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaaday, walaakina akthara annaasi dadka badankiisu laa yu'minuuna kuwa xaqa rumaynaya maa. Allah subxaanahu watacaala markuu inoo sheegay, Rabbi yihi markaa waxa weeyaan qofkii adduunyo baadi doonaaya iyo dhalanteedkiisa warkiisu sida uu noqonaayo, adduunyada inuu wax ka xagta la arkay, adduunyada uu wax ka helo, laakiin aakhira ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila naaru baa Ilaahay ayaa Ilaahay yidhi marka inay naar mooye wax kale aanay markaa lahayn. Haddaba Ilaahay subxaanahu wataala kan wuxuu kaga warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa, oo rasuulkan ay la murmayaan ay la doodayaan inuu xujo cad iyo baraahin cadad uu ku dul sugan yahay, ayaa Rabbi ka warram wuxu uhi afaman kaana calaa bayinati min rabbi, ma midka ku sugan bayino iyo xujo cad oo xagga Ilaahay ka ahaata oo qur-aankii watade waa kow. Afaman kaana calaa bayinati min rabbi, xujo cad buu haystaa uu ku sugan yahay oo min rabbi xagga Ilaahay ka ahaata. Maxaa u dheer? Wayatluuhu ay wayatabichu, waxaana raacay shaahidun, maragna waa la socdaa, maraggaasoo minhu axay min Allahi xagga Ilaahay ka ahaadana wuu la socdaayo, waa malaku Jibriil baa lagu fasiray. Marka waxaa la socdaa markhaati xagga Ilaahay ka ahaaday oo malaku Jibriil waxyiga deesida. Wa min qablihi xaala uu raacay markaa isagoo hortina kitaaba Muusa, Muuse kitaabkiisi baa raacayoo kitaabku wuxuu ku cadfan yahay shaahidunta ayuu ku cadfan, wayatluuhu shaahidun wayatluuhu kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisana waa raacay. Min qablihi xaala uu ahaa Muuse kitaabkiisii markaa qur-aanka hortii, imaaman xaalo uu yahay markaa kitaabkaa Muuse mid imaamiye waraxmata naxariisa. Haddaba waxaa la isweydiiyey kitaabka Nabiyullaahi Muuse Towraadi dee siduu u raacay qur-aanka isagaaba ka horreeyey, dee maadaama qur-aankii uu uga markhaatigacay xaq inuu yahay, uga markhaatigacay markaa waxa weeyaan bushaareeye inuu imanaayo, fakaannahu inuu raacay markaasoo waxa weeyaan markaa raacidu bimacnaa waa rumeeyey, waxaan uga markhaatigacay kitaab xaqa inuu yahay. Haddaba ulaa'ika kuwaas kuwee? Afaman kaana calaa bayinati min rabbi, kuwaa dee bayina cad xagga Ilaahay kaga sugani, yu'minuuna bihi, qur-aanka waa rumaynaya oo markaa dee beenin maaya. Waman yakfur bihi, cidda qur-aanka beenayso min alaxsaabi gaashaanbuurtii ka midana, fannaaru naar baa mawciduhu makaanu ballankiisii halka lagula ballamay oo Ilaahay cadaabkiisa, fanacuudu billaahi minha.
Falaa taku yay noqon haddaba nebiga, falaa taku ha noqon marka ayuha almukhaatabu fii miryat, mid shayga kaga sugan minhu qur-aanka, minhu mid ka shayga kaga sugan marka liqaaga alle, minhu mawcidka mid shayga kaga sugan ha noqon. Inahu qur-aanku alxaqu min rabbika weeye, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna. Allah wuxuui man kaana yuriidu lxayaa addunya, nolosha adduunyada qofka doonaya, wasiinataha dhalanteedkada, nuwafi ilayh, waa u oofin doonaa acmaalahum, shaqooyinkooda loo oofin, wahum iyaguna fiihaa markaa shaqadaa dhexda laa yubkhasuuna, ama dunyada dhexda lagu markaa nusqaaminaya ma ah. Ulaaika kuwaasi aladiina waa kuwa laysa lahum fi laakhirati, aakhira ma laha, ila naaru, naar mooye wax kale ma leh. Waxabida waxa buray maa sanacuu fiiha, addunyada waxay qabanayeenna waa buray, wa baatilun waxa burburay maa kaanuu yacmaluuna. Afaman kaana makii ahday calaa bayinatin, xujo, xujadaasoo min rabbi xagga ilaahay ka ahaada, wayatluuhu shaahidun, shaahidna markaa uu raacay, markhaati uu raacay, markhaatigaasu minuu xagga ilaahay ka ahaaday, wa malku jibriile, wa min qablihi qur-aanka hortiina waxa ahaa kitaab, wa min qablihi xaal uu qur-aanka hortii uu ahaa uu raacay markaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii baa raacay, imaaman xaalow kitaabkaasi mid imaaman yahay, waraxmata. Ulaaya kuwaas yuuminuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, cidda ka gaaloodo, min alaxsaabi, gaashaanbuurti ka midana, fanaaru naar ayaa mawciduhu, makaanu ballankiisa. Walaa taku ha noqon ayuha almukhaatabu fii miryati, mid shayga kaga sugan minhu qur'aankii ama minhu qiyaamihi. Inahu qur-aanku alxaqu, xaqu iyo xaqaasu min rabbik, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu yihi. Marka Allah wuxuuhi afaman ma mid waman adlama yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala allahi, qof ilaahay ku abuurtay, kadiban been. Ulaaya kuwaasi yucraduuna calaa rabbih, ilaahay baa qiyaamaha loo bandhigaya. Wayaquulu lashhaadu, goobjoogayaashina waxay odhanayaan, haa ulaa'i kuwaasi aladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim, ilaahay bay ku been abuurteen. Alaa lacnatullaahi, nacdal alle ha ahaato, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta korkooda, aladiina kuwaas yasuduuna awdaaye can sabiilillaahi, ilaahay dariiqiisay awdayaan, wayabquunahaa, dariiqa allana waxay la doonayaan, ciwajan ay daata ciwajin, tuqallacu saaxiiba inay noqoto ayay rabaan. Hum bilaakhirati, aakhirana hum kaafiruuna, niman beeniyey weeye. Ulaaya kuwaasi lam yakuunuu may ahaanin mucjisiina, kuwa ilaahay ku cajsigelinaya, fi lardi, dhulka. Wamaa kaana lahum mana ahnin min duuni illaahi, alla sokadii, min awliyaaa, wax sokeeye oo difaacaya. Yudaacafu lahum alcadaabu, qiyaamaha cadaabkaa loo labanlaabi. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, kuwa maqalka markaa awoodo may ahayn. Wamaa kaanuu yubsiruuna, kuwa u xarkana ma ahayn baa ilaahay yidhi. Ulaaya kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahoodii bay khasaariyeen. Wadalla canhum, waxaana ka qarsoomay waayeen, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayna way waayeen. Laa jarama ay xaqan, waxa dhaba, annahum nimankaasi fi laakhirati, aakhiro, hum alakhsaruuna, kuwa khasaare oo u dhammaaday inay yihiin baa dhaba baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi waman adlamu, yaa ka dembi badan, miman iftaraa cala allahi kadiban, qof ilaahay ku been abuurtay. Waa kow. Ilaahay buu yidhi walad allaahu, ilaahay ilmuu yeeshay ui, walciyaadu billah, watacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ama waxa buu yidhi kitaabkan waxa weeyaan ilaahay ma soo dejin, oo de waa been abuur, kitaabku been ku xukuma. Haddaba ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ulaa'ika kuwa yucraduuna waa loo bandhigi calaa rabbihim, ilaahay baa qiyaamaha loo bandhigi. Oo bandhigana muxuu noqonayaa? In cadaabka alle iyo cuquubadiisa loo bandhigo. Wayaquulu lashhaadu, dadkii goobjoogga ahaa ee muuminiinta ahaana waxay odhanayaan, haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaas waa nimankii ilaahay ku been abuurtay ee yidhi Cusayr ibnullah, ama yidhi markaa Ciisa ibnullah, ama yidhi almalaa'ikatu banaatullah, ama waxaan ilaahay soo dejiyey wuu soo dejiyey, waa kuwii. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiina, nacdal allah ha ku dhacda nimanka daalimiinta la yidhaahdo. Nimanka kufri waynu haynaa, waa gaalo. Waxaa kaleynu haynaa, waxaynu iminka haynaa markaa dee aliftiraau cala allah, ilahay horta inay ku been abuurteen. Maxaa u dheeraa? Waxaa u dheeraa arrin labaad iyo arrin saddexaadoo. Arrinta labaad waxay ahayd aladiina yasuduuna can sabiili illaah, inay dariiqa allana awdayeen. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ay beeniyeen, ilahay ay ku been abuurteen, waxaa u dheeraa inay diinta ilaahayna dagaal la galaan. Wayabquunaha, ay dalbadaan diinta ilaahay inay noqoto ciwajan, ay daata ciwajin tuqalloocu saaxiib, inay diintu ay diin maroorta la helo oo hawooyinkooda waafaqsan. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun baa ilahay. Marka dadkii awsaaftaa lahaa ee intaa laga helay, waxaa laga helay aliftiraau cala allah, ilahay inay ku been abuurtaan waa laga helay, asaddu can sabiilillaahina waa laga helay, alkufru biyowmi alqiyaamana waa laga helay. Nimankaas warkoodu muxuu noqon marka? Ulaaika kuwaas lam yakuunuu, horta ma ahaanin, mucjisiina ee faa'itiina, kuwa kaga baxsanaya ilahay, fil ardi, dhulka, mucjisiina iyo haaribiina, kuwa kaga yaaca ilahay, fil ardi, dhulka may noqon.
Oo kuwa dhulka Ilaahay ka baxsanaya adduunyada inta la joogo horta ma ahee, cuqubaadka waxa la mida way la kulmi. Waayahay, wamaa kaana lahum min duuni illaahi min awliyaa, wax sokeeyaana Ilaahay agtiisa heli maaya, oo qiyaamuhu markuu dhacana cid markaa u hiilaya yaal heli maayaan. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkana waa loo laban laabi. Cuquubaadkoodu waa kuwaasoo Ilaahay bay ku been abuurteen, Ilaahay bay subxaanahu watacaala dariiqiisi awdeen, diinta Rabbi inay qalqallooc yeelatay dooneen, iyaga ay la baydhbaydho oo waxay jecel la qalqalloocato. Warkoodu sidaasuu ahaa. Haddaba kuwa adduunyada Ilaahay kaga baxsanaya ma ahaanin, aakhire marka loo degana yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabka waa loo laban laabaya, cadaabka waa loo laban laabaya. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun baa Ilahay yidhi. Halkan dhowr tafsiir baa a'immadu mariyaano, waxay yidhaah maada in naafiye laga dhigo oo maxaa loo sheegtay oo jumla ictiraadiya ama tacliiliya weeyaano, waxa cuquubadaa ku dhacday ayaa la tacliilinaya oo la leeyahay waxay cuquubada ugu dhacdayna maa kaanuu yastadiicuuna, may awoodeynin assamca iyo alistimaaca bilkhayraati, khayraadka inay dhegaystaan. Cidhiidhi bay dareemi jireen markay khayr maqlaan, markay aadaan maqlaan, markay cibaado Ilaahay maqlaan, Ilahay kelidii ha la caabudo marka ay maqlaan, jidhkay isgelin jireen, niman cidhiidhi dareema ayay ahaayeen. Waa mid weeye. Wamaa kaanuu yubsiruuna, xaqa kuwa arkana may ama kuwa awoodo xaqa inay arkaanna may ahaynoo xaqa markay arkaan inay dhaa ku dhuftaan way diidi jireen, indhahay kala boodi jireen. Marka niman caynkaasa ayay ahaayeen. Iyo maada in laga dhiga markaa masdariye oo maa kaanuu yastadiicuuna samc bimaa kaanuu yastadiicuuna asamc, dee waxay ahaayeen kuwa markaa awoodaya dhegaysigay awoodayeen xaqa ay dhegaystaan, deedna may dhegaysan. Ilaahay dheguu siiye xaqa ay ku dhegaystaan. Waxay awoodayeen inay xaqa iyo hidaayada eeg eegaan ay arkaan, deedna xaq iyo hidaayadii may eegeegin. Marka musiibadu saasay kaga dhacday. Marka haddaba ulaa'ika nimankaas aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, nafahooda ay khasaariyeen, wadalla canhum, aakhirana waxa ka qarsoomay waayeen maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuurinayeen bay waayeenoo dee waa naloo hiilinayaa iyo asnaam baa noo wixii waa is waayeen. Marka laa jarama ay xaqan waxaa dhaba annahum nimankaas fil aakhirati aakhiro humul akhsaruun, niman khasaare badan uu ku dhacaayo. Oo akhsaruun iyo khaasiruun waxaa xeel dheer, akhsaruun baa xeel dheer, musiibo badan inay ku dhacayso. Allah wuxuu waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allahi, qof Ilaahay ku abuurtay kadiban been. Ulaa'ika nimankaa yucraduuna waa loo bandhigi calaa rabbihim ay calaa ciqaabi rabbihim, Ilaahay ciqaabkiisaa loo bandhigaya ama calaa Ilaahay cadhadiisa ayaa loo bandhigaya. Wayaquulu lashhaadu, goob joogayaashii waxay odhanayaan haaulaa'i kuwaasi aladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim, Ilaahay bay ku been abuurteen. Alaa lacnatullaahi nacdala lahaato cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta korkooda oo waa iyo kuwaas waa aladiina kuwa yasuduuna awdaaye can sabiili illahi, Ilaahay dariiqiisa awdaya inay dadku Ilaahay rumeeyaan ayay iska hortaagayaan. Wayabquunaha, Ilaahay diintiisii sabiilkiisa waxay la dalbayaan ciwajan ay daata ciwajan, tu qalqalloocu saaxiibayna noqoto iyaga muraadkooda waafaqsan. Wahum bilaakhirati aakhirana hum kaafiruuna, niman beeniye weeye. Ulaaya kuwaasi lam yakuunuu may ahaanin mucjisiina iyo faa'itina kaga baxsanaya Ilaahay fil ardi dhulka may ahaanin. Wamaa kaana lahum mana ahan min duuni illaah min awliyaa, cid markaa sokeeye ah oo u hiilisaana Ilaahay sokadii uma ahaanin. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkaa loo labanlaabi, fanacuudu billaahi minhu. Waxaana loogu labanlaabaya waxa ay tahay bimaa kaanuu yastadiicuuna asamca, ahaansha ay ahaayeen kuwa markaa dee xaqa dhegaystay, waxay kuwa markaa awood u leh inay xaqa dhegaystaan, deedna xaqii markaa may dhegaysan. Maa kaanuu may ahayn markaa yastadiicuuna mid awooda markaa asamca iyo alistimaaca bilkhayraati, khayraadka inay dhegaystaan may awoodeyn, dhegahayay isqaban jireen. Wamaa kaanuu yubsiruuna, kuwa awood u leh inay arkaan xaqana may ahayn. Ulaaya kuwaas aladiina waa kuwa khasaruu anfusahum, nafahooday lumiyeen ay khasaariyeen. Wadalla canhum qiyaamii waxaa ka qarsoomay maa kaanuu yaftaruuna. Laa jarama ay xaqan waxa dhaba, laa jarama ay laa shaka waxa shaki la'aana annahum fi laakhirati aakhira hum lakhsaruuna, niman khasaara ba'an uu ku dhacaayo inay yihiin. Allah wuxu uhi in aladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helay, wacamiluu saalixaati, camal saalixana laga helay, ee wa akhbatuu ilaa rabbihim, Ilaahayna isu dhiibtay isu miskiinisay, ulaa'ika asxaabuljannati, janno ehelkeed weeyaan, hum fiihaa khaaliduuna, weligoodna waa ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni, labada qolo waxa mathalkoodu wuxuu yahay waa qolada hore iyo qoladan dambe, kalacmaa sidii nin dhala iyo wal asami nin dhegala, waa qolada hore intaa ku sifaysan, iyo walbasiir mid wax arkaya, wasamiici waxna maqlaaya. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin maalan xagga tusaalaha labada qolo miyay siman yihiin? Afalaa tadakkaruuna, miyadan waansimayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan dee.
Dee niman gaalaa laga soo warramo, jahanamo u hulleelay oo naartii Rabbi galay ayaa Ilaahay inooga warramay. Bal dadkii macbuudka addeecayna masiirkoodu halkuu noqday? In aladiina aamanuu waa kow, iimaan baa laga helay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna waa laga helay, waahbatuu ilaa rabbihim. Haddaba waahbatuu ilaa rabbihim waa maxay? Haddii la iimaan qofkii laga helay, camal saalixana laga helay, waahbatuu ilaa rabbihim macnaheedu waa maxay? Wa anaabuu ilaa rabbihim, Ilahay bay u noqdeen, macbuudka xaggiisa u noqdeenoo hadday markaa cibaado noqotona Ilaahay bay ula noqdeen, hadday dembaabaanna toobad bay Ilaahay ula noqdeen, hadday masiiba qabsatana Ilaahay barye ayay ula noqdeen, hadday markaa waxa weye nicmo helaana shukri bay Ilaahay ula noqdeen. Waa dad xagga macbuudka u noqod badan, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u noqonayaan. Wa akhbatuu, way xasileen, ilaa rabbihim ay ilaa sharaa'ici rabbihim, Rabbi shareecadiisa bay ku xasileenna. Waa niman xasilayo. Waa aragteen xoolo marka iyagoo abaarsay meel dooga lagu sii daayo way degaano, markaasi bay ugu xasilaan. Marka qofka muuminkii dee qof shaki badan maaha, diinta Ilaahay uu ku xasilay, waa xasilid weeye. Qof xasila madaxa aan kor u qaaday oo macaansaday oo casharba cashar uu dhiibaayo oo cibaadaba cibaado oo daacaba daaco, wadiifaba wadiifa weeye. Ulaa'ika asxaabuljannati hum fiiha khaaliduun. Nimankaana jasahoodii waa kaa. Hadda maadaama laba qolo la soo sheegay, bal labadan qolo warkooda aan eegno: waa asucadaa iyo alashqiyaa, waa ahluliimaan iyo ahlulkufri. Allah wuxuu mathalulfariiqayn, labada qolo mathalkoodu wuxuu yahay kal acmaa, sidii nin indhala, iyo wal asami, nin dhegalo. Horta labadaa dhinac isugu qabo. Qolo waa walacma alasam wey, waa dhegoolo indhala, nin isku darsaday. Ila qof baaba yaro sahlanoo indhaha markaa qaba haba dhegala aadee, mee mid baa cagsiga ahoo dheguhuu qaba haba indhala aadee. Qoladan labadiba waa iska raaceen. Nimankan dhegaana waa la'yihin, indhahana waa la'yihin. Indhaha iyo kuwa ay la'yihiin, kuwan ha arkaanoo ha dhega fiiqnaadaanbe, kii qalbigay la'yihin dee indhihii qalbiga, dhegihii qalbiga dam ah. Iyo walbasiiri wasamiici, nin indha qaba dhegana qaba, qalbigiisu si fiican buu wax u maqlaa, si fiicanna waxbuu u arkaa. Marka haddaba hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaas maalan xagga tusaale? Dee ma sina, maye, ma sina, ma sina. Qof indha qabo dhega qaba iyo qof labadiiba la. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan wax qaadanayn baa Rabbi. In aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaati oo akhbatuu u noqday, ilaa rabbihim, xagga Alla u noqday, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Mathalu lfariiqayni, labada fariiq mathalkooda wuxuu yahay kalacmaasi, nin dhalaya, walasami, nin dhega, iyo walbasiir, mid wax arkaya, wasamiic, ku wax maqlaay. Hal yastawiyaani, ma saman yihiin maalan xagga tusaale? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waansamayn? Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.